Oh my God.
Si dareemaysaa?
Jawdigeena camal laysku eego, sidaba qofku jecel ma lagu dheelo, waxaad ku taalaabta maanta naftayda aday ku rabtaa. Oh my God.
Si dareemaysaa?
Jawdigeena camal laysku eego, sidaba qofku jecel ma lagu dheelo, waxaad ku taalaabta maanta.
Soomaali Maxamedey, meel walba adduunka joogtiin, haddaa nagu cusub tahay fadlan like saar, followna soo dhe, meel walba nagala socotid like-ta ha ka iloowin pageka.
Qofku jecel ma lagu dheelo, waxaad ku taalaabta maanta naftayda
macaane way ku bugtaa.
Single inta.
Muuqaalka sida bilowga aad ku daawateen, muuqaalka sida bilowga aad ku aragteenba, Soomaalidu maalinba yani wixii niyo annaga ma naqaano. We need always waxaa waye drama 24/7 aan lahaa. Soomaali haddaan nahay 24 saac drama noo shidan. Hadda TikToki, Facebooki, meel walba waxaa saaran Atariisho Baadiye xaajigeedii hore Nuurudiin oo gabar Atariisho Baadiye saaxiibteed la ah dee isjecliin oo isguursanabaan oo ayaga xalay ay soo dhigeen bartooda YouTube-ka. Okay, hadday prank tahay, hadday run tahayba, Soomaali aan nahay mogta, annaga waxba ma hubsanay, waa inta injeedkii la jaray Allah waa la iskala kaca. Gabadha saaxiibteedu guursanoyaa, naagoo ayagaa cadow isku eh, nin naag soo xumeeyey, nin naag ilmihii ka reebtay, nin naag saan yeelay, ninkaas maxay u guursanay naag, naagahan cadow ayagaa isku eh, ayagaa ninka isu jibisay, waayo nin naa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wax laga og yahayna ma jirto, waa la iska dhexgalaa dalaq. Sheekada YouTube unbaa lagu kala kacsanaya haddii la rabo, YouTube-kaasaa lagu kala kacsanayaa. Meeshaasi dee adiga waa meesha waa shaqo waay mogta, dukaanka waa inaa furtid, dadka waa inaa maalin walba barnaamij u keentid. Annaga YouTube waxoogaa iga ciladaysan mogi, haddii ilaa ay cilada ka baxdo barnaamij maalin walba in la keenu kaa rabaa. Hadday prank tahay xagga dhig, hadday prank ahayn oo Soomaali siday u qaadatay ay run tahay oo gabadhan Atariisho Baadiye saaxiib la ahayd ee ninkeeday kala tageen hadda ay guursan rabto, ay isguursan rabaan, ay soo bandhigeen, maxay qalad ay samaysay gabadha maskiinta aad ku caynaysin? Muxuuse qalad u sameeyey ninka? Ma ninkii ugu horreeyey iyo gabadhii ugu horreysay kala taga miya Nuurudiin iyo Atariisho Baadiye? Sababta lagu kala tagay horta Soomaalidaan ahay, haddii la kala tago automatic kale ninka ayaa qaldan mar walba. Waa dulman tahay naagtaas. Naag maalintaa furtid adi waa dulman tahay, waxaaba adi waxaa tahay dulmilow, naagtaaba dulmisay automatically. Naaga Ilaahay cirka ka soo riday oo ninka maskiinka oo dhaqasho rabo oo reer inuu dhaqdo rabo dhuuntaas u galo oo nafta u keeno ayaa jiro oo ayaga wax walba sabab u ah. Wax lagu kala tagi ma ogin, weligeeda la kala tegi jiray. Haddiise la kala tagay gabadhan Atariisho Baadiya iska saayeen, muxuu u guursaday, maxay isu guursadeen, maxay jecel ula jila aad leedihiin? War walaasheeda haddaa gabadha kala tagtiin, walaasheeda hadday ku ogolaata ka dhex qadin karta saaxiib. Walaasheeda diinta baa ka celisaday, walaasheeda ka dhex bilaabi kartaa. Laba walaal in wa an tajmacuu bayna al-ukhtayn, Ilahay Quraankiisu yiri in la kulmiyo unbaa darmoogii. Haddii kala tagtiin walaashaad ka dhex qadayni. Maxay tahay Atariisho khayr jabaantan awoodiin? Nin xun waaye, inuu xuya ma ogtiin, wax lagu kala tag ma ogtiin, ayada inay xunta ma ogtiin, as inuu xuya. Ani ma difaacay, laakiin runta idin sheegaya, every story has two sides. Waxaa la leeyahay ninka ilmuhu naagta ka reebta. Walaalayaalow, nin Soomaali, ani ajnabi waxba igama gelin, oo xaaskiisa markay kala tagaan ilmaha ka reebanaya ma jirto. Sharci annaga noo yaallo waay caruurta in hooyadood la siiyo, lagu biilo. Haddii la kala tago, ninkay rabta ha guursan ama guursan ayaa jira. Cid maanta nin maanta ilma naag kula dhigaya ma jirto. Kii kula dhigo xunna, kii kula dhigo xun, ciddiisa adeeradiisa ka celinaya. Laakiin naaga waxaa jirta ku xisaabtan adinkana, naaga waxaa jirta ilmaha markay dhalaan ka cararo, mas-uuliyad ba aan qaadi karin. Naag walba hore idinku dhahay hooyo way naqataa, may gabar walba carruur way dhali kartaa, laakiin gabar walba hooyo ma naqan karto. Haddii aad leedihi ninka ilmuhu ka reebtay ilmo kale hore usoo dhashay oo nin kale usoo dhashay Soomaali joogo, ma laga reebto kaas? Ma laga reebanale maanta o dhan? Ma laga reebanale? Labada nin maa xun, iyadaa fiican miya? Marka iyada kama wadaag runta ka hadlaya mugta. Naaga waxaa jira sida dooradoo kale dhal oo ka dhaqaaq dhah ayaa jira. Runta isu sheegaa fiican. Doorada maarata, digaaga carruurta markay leedahay xataa fiir, doorada markay ilmaha dhasho labay kala yihiin. Mid carruurteeda haddaa ku dhawaatid, Ilaaha maqlay, adoo nin ah, adoo bini aadam xataa dafa ilmaha markuu ka qaata xataa waa ka daba haadaya, waa ilmahooda ma lama taaban karo. Qaarna haddaa saan u taabto waa iska sii cararayaan. Dumar waxaa jira mas-uuliyaddaas iyo carruurta ninkaba had Ilaahay hadduu carruurta siiyo, ninkaba hadday kala tagaan Canug aad dan kala helaa jirta, meel walba ku dhalo ka dhaqaaqo. Adiga nin haddaa tahay, waxaan adaa dhala carruurtan. Cala almawluudi lahu risquna, iyo Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yiri kullu can raaciyati, qof walba wuxuu asaga uu dhalo mas-uul ka yahay. Waan isweydiinaa, haddii aad ogtahay hooyada inay xun tahay oo ilmo hore ay kasoo tagtay oo mar walba ninkeed ka tagaysa, iyada kama wado, tusaale ahaan meel walbay ku dhashay ka dhaqaaqayso, dee ilmahaaga ma dayacaysid oo duur ugama tegaysid, waa haysane. Qaladka ay leedahay maxay tahay? Aabbaha hadduu ilmaha hayo, hooyada ilmaha hayso, aniga waxba uma arka. Haddii lagu heshiiyo, hooyaday dhahdo walaalo ma hayn kari, adi noo hay ilaa anigan aan iska isku filnaanayo, heerka gaarayo, wax ka qabsanayo, nolol iyo shaqay wax raadsanayo. Aabba hadduu hay, maxaa labadooda waaji, labadooda maxaa leeyahay, way hayn karaane. Maanta Tariishe Nuurudiin gabadhaas isjecelna isguursan rabnaa uu dhahay oo Tariishe Baadi saaxiibta lahayd had laga banaan baxay, haddii Atariisho Baadi ay guursaneed Nuurudiin saaxiibkiis, naagaha dhan maanta waxaa la dhihi calanka kor u qaada, waa dabaaldegna, guulaa gaaray. Yacni waxaaba jiraba dagaal ah dumarka rag ma arkin ani niman qol inta furto naaga caaynayo maanta dhan, naagayaa qaldan dhahay ma jirto. Laakiin naagaha oo dhan waxay ka siman yihiin inay ragga la dagaalamaan. Shahad naagti nin khiyaanto, naagti nin lacag ka dhacdo, naagti nin ku buudo, naagti nin xusuux ula dhaqanto, naagti nin ku madax adeegto, waxaa leeyahay naag karti le waa isku filan. Laakiin ninkii naag ku madax adeego waxa indhaa u shito, waxaa leeyahay saad abuser waaye. Alaahay khayr jamaanta naga dhaaf. Ninkaan naagtan Ilaahay u baneeyey. Haddii la kala tagana iyada keliya ma horta dabeecad waxaaba la yaqaanaaba, haddii la kala tago lagu dhaawac ilmihii waa dayacday. Islaanaan kala tagnay, canug waa ogtihiin, canug haddaa haysa dhibka jira ku sheega Soomaalida, haddaa kala tagtiin oo canuga reebatin, waxaa lagu leeyahay makase naagtu weli jecel ilmaheeda sii, hooyo la'aan ma noolaan karaan, hooyada wax u fiican male, hooyada ilmaha u dii. Hadduu siin waxa lagu dayacay. Hadda idin sheegaya, naag walba carruur way dhali kartaa, laakiin naag walba hooyo ma dhaqan karto. Ilmahan adaa mas-uulka ah, haddaysan hayn karin xabadka inaa u garaacatid waay. Waa ogyahay ragga fiican oo dhan way ogyihiin ilmaha hooyada iyo aabbaha haddii la kala tago in hooyada ay u wanaagsan tahay, waa la ogyahay taas, nin diidan male. Laakiin hooyadii hadday mas-uuliyad rabin, ilmo rabin, cararaysa sii cararaysa sii ayada haysma kaa rabta kawar doorad maarata markii lasoo lugaha laga dhaqaa ma bixaysa le. Iyada haddaad lugaha ka dhaqaysid maanta o dhan, iyo bixi iyo bixi iyo bixi, gabsaarkeed garabka saaray, ilmaha ma ka dabadayn adin? Waa maya. Marka ka dhamaada dee. Waxaan aniga baraankii ila tahay, laakiin hadday run tahay xataa yaa u diidi, yaa u diidi hadday iyada raalli ka tahay? Gabadhaan reerkii kala tagina shaqo baraankii horaa loo sameeyo, horey saaxiib u aheedo, fiidiyoyo horaa lasoo qufooya, waxaa le awal waxaa maxaa u arki weyn? May, YouTube-ku waa shaqo, waxaan oo dhan agtaro waay dhammaantood.
Yaqaana mogta anaku ayaan dhahay iyakuna eedda yidhaha reer Xamarka mogta. Marka ilmana hooyadii wuxuu dhahaa ma jiraan, wuxuu odhan lahaa gabadhan caruurteeda iska sii, gabadhan caruurteeda iska sii, haddaad guursaysid ma haddaad 20 guurisa adag kuu taallaa.
Haddaba anugu mid kale aan kula talin lahaa, mid kale.
Haye.
Hadday caruurta horta hadduuba ku dhegan yahay waaba nin fiicanba, haddaabu dayac tirayo, ilaa ragga Soomaaliyeed dumarku waxay uga qaataan carruurta oo ay dumarku ula balanbalayaan waxa weeye ninaan caruurtiisa dayac tiraynin, ma fahanti?
Haye.
Maadaamuu caruurtiisi ku dhegan yahay dayac tiraya, iyadu meel ha iska soo saarto, ha shaqaysato. Naag yacni nolosha quruxda badan way gaadhi kartaa, way gaadhi kartaa. Yacni waxa qeyrkeed sameeye way samaysan kartaa, way shaqaysan kartaa. Waxaan kuuri meel bay iska soo saari kartaa nolosha iyadoo nafteeda meel aan ka soo saarin. Carruur yay ku mashquulin caruurtaas. Ninkaasi maadaama ku dhegan yahay, yacni ma dayacna. Waxa weeyaan caruurteeda maalintay dayac ka aragto, marka hore iyadu nolosheeda meel ha ka soo saarto, meel ay caruurteeda ku haysan karto.
Maysa taasaa beenahay wallaahi horta inuu qofku shaqaysto
Meel ay caruurteeda ku haysan karto, yacni oo ay is odhan karto maanta caruurtaadii yacni hooy baad u haysataa, yacni waxaad ku biilisaad u haysataa, yacni meel aad ay u diyaarisay oo ay hubto markay hesho caruurteeda ha raadsato. Iminka caruurteeda ay raadsani, noloshay kasii dhacaysaa, way waalane. Hadday caruurteeda iyadoon waxba gacanta ku haysan ay lacalla laydhaa sii caruurtoo la siiyo, uu yidhaa hal faran kuma siinayo, kuma biilinaayo, noloshu way ku adkaanayaan, ma fahamti? Markaana waxaan odhan lahaa iminka caruurteeda waxba yay raadsanin, ninkan aroosanaya baddan intay ka baxdo nolosheeda meelaha ka soo saarto.
Haa, may aniguna waxaan odhan lahaa wallaahi nin kale iyo iminka jacayl jacayl iyo filimaanta Hindiga laisku duubay waxaan intood iska daysid Muqdisho dhaba qasqas bay laaqaari xabad tashti oo weyn tii lagu qubaysanaya weyne intood soo qabatid dawooyin kale nooca ku shuba, waxaan ku koobab uga gur naagaha ku dhaji. Ma xayaad dadka iyaad ka naf yar tahay, xayaad jareerba ka naf yar tahay, xayaad waataa shaqaysatee kiniinkii waxaan ku balaayadii iyo xanjadii balaayada iibisay.
Waxaasoo kale iib iyo ciyaalkaaga isku ururso, guri u kirayso, halkaa shaqayso oo dhexda xidho. Nin kale waxa kuli la isku, nin kale la isku duubiyo, TikTok la iska soo duubiyo, jacayl Hindi film la isku duubiyo, waxaas waa dhaqdhaq, moogtahay. Markaa Faatimiya saa u shaqayso, waxaa kuri kor isku qaadan la anigu meesha iga daa Hindiyada la isku duubaye iyo jacayl jacayl iyo waxaa ma jira. Jacayl waa been, moogta.
Jacaylku waa been. Ninkan iyo naagtan baaba lagu garanaya jacayl wax la yidhaha inaanu jirin, nin iyo naag wanaag ka dhexeeya inaanu sii shaqaynaynin, yacni nolosha xidhiidhkiiba inay tahay wax gaaban oo maaragtay maalinuu soo afjarmaya inay tahay. Gabadhan xitaa lafteeda kusii socotaa, iyana taa ha sugto. Waxaynu sugaynaa maalinta intoo laba laga dhalo, iyadana la yidhaahdo dee macasalaama, mid kalaan helo cusube. Ma fahanta? Iyadana taasaa laga sugayaa, waayo way dhacaysaaba. Mar hadduu gabadhaaba waxaa ku sameeyey, tanna way ku soco, hadhowta u imanaya haddaanay hadda ka joogin. Waa ninku hadduu wadadaa barto, khalaas.
Haa walaahi, taasaa beenhayn, taasaa beenhayn, moogta. Ku soco Faatiya, sabsab sabsab ku soco. Haddaba waa shaashada ii garaaca walaale. Soomaalida hoosta joogta af maxaan kula hadlaa walaale? Af maxaan kula nigula hadlaa? Ma af shayna nigula hadlaa yaa?
Waa maxay markaas? Ani maba fahansanin.
Shaashada ii garaaca.
Afsheena, afsheena kula hadal cuisine.
Oo hayo konishiwa waxaan kula hadlaa miya?
Alla Samsam baad
Jawaajiya jawaajiyo ka dhahay.
Nay nay, af Jabaan ba kula hadlaa.
Ayaa Samsam waan ku salaamay iyo Faati.
Konishiwa konbawa ku socda.
Qaaday Adeertaydii dhaqanka waxaan weydiiyey, baraankankiiba run noqday gabadhan miyaa? Ilaahu gargaaro, ilaayo runay. Min horta
Wallahi su'aal caadi ma ahaba, suusu caadi ma aha. Sheekooyinka halkee ka soo heshay?
Ma og suushu wax kasta Naa shuushu damee kastay tagtaa.
Caadi. Alla suusiye waxaan waa ka hadlaya, maxaa i dhaafay?
Ummadeena maaha. Wadankeena waan dambayn.
Suusiye maxaa i dhaafay?
Yaa
Kabaha ma naag baa lala gursaday?
Waxaa ku dhaafay gabadha dhaatiri shabaadiye oo Malaysia ku nooleed, labadii ciyaal laga reebtay. Ninkana kala guursanaya.
Waani salaam dumarka Soomaaliyeed.
Waa kaa qaada, ku soco qaali. Hablahan meesha saaran waxay fahmaan bay rabaan, fahansii fahansii, ku soco.
Gabadha ninka waa lala guursado de, miskiintana barankiga runta noqdoo noqdee.
Haa. Haa.
Laakiin gabadha waxay meesha uga soo carartay marka horeba waxa waaye waa ay fahansaneed noo sheekadana.
Haye haye.
Marka waa kaasaa, way ogaat maahno gabadha wiilka hore hoosoo ka mehersadaa la dhahay no.
Haye, baraakiga runta isku bedelay baa miyaa? Imika waxay tiri mar dhawaad YouTube-ka bay duubaysay, nin gabadhii taashka soo xidhatay, waxay soo xidhatay bahalkii carooska, toobkii caddaaya soo xidhatay. Markay soo xidhatay, maxaa la idhahdaa, baraankii way mid albaabka u gargaraacay, wadnaha isaa isku qabanaysa. Imika wadnaha is haysta, yacni ninkii gabadhii carooskii iyo ninkeygii caruus ayay ka dhacsan tahay, moogta. Run baaba looga dhigay run.
Laakiin Suusi Habeenkaas wallahi dhakhtar baa la dhigay, wadnaha caadi oo gabadha u xanuunay.
Baraankii runta isku bedelay.
Laakiin ninka gabadhan webis qabaanaa la dhahay de mar hore waxaa intay gabadhan kale maxaa xagga joogto oo hoos ka mehersadaa la dhahayna.
Hadda waa carooska waxay sheegayaan imika carooska bishee ka dhigaa bishe, waxay tiri hadda bishan lee dhowle carooska imanayaaba tiri. Markaas yidhi isaguna may wuxuu kaskoo bilahoo dambe, kaskoo bilahoo dambe maad ka dhigtid buudha. May bay tiri, hadda hadda hadda, moogtahay.
Walaa baa dumarka Soomaaliya iyaga cadow isku noqdeen ah.
Cadow bay isku yihiin. Gabadha miskiintii waata waxaa la dhaway naxdo laabta halkaas hataa Muqdisho imika waxaa kasoo dhow, imika Soomaaliya joogtaa, fideo ay duubtan baa kasoo dhigay naxdin, moogtahay. Naa waxaan ku odhan lahaa
Way soo laabatay Zuzu, way soo laabatay shalay timid shalay.
Yaa.
Malaysia kusoo laabatay shalay maanta.
Ma faati ma atirshabaadiyey?
Haa.
Oo maxay ka indhaxumada maxay ka doontay meesha?
Ma aragmaya videogeeda YouTube-keeda, Xamar way kasoo tagtay xabiibta.
Dadaa dhawey laakiin UK ee tagtana.
Weli ma tegin, waa been, UK ma tegin, weli ma tegin. Shalay Shahdoon wiil la dhahaya soo dhaweynaya jaaliyadda Soomaalida soo dhaweynaya.
Haa. Shaahdoonta soo dhaweey.
UK hadday tagto, UK hadday tagto, fanaaniinta UK bay ag fadhiisanaysaa, khalaas, markaas iyadu way kacsan tahay, moogtahay hadid.
Guursadee ka guursadana ma ninkan wejiga cad la?
Haa.
Haa, odagayga laba ciyaal uu ka dhalay.
Dadka carab u eegyihiin.
Qaldaamadaas waa aroos, qaldaamad waa iyada.
Dadkan carab carab u eegyihiin, ma dadkii Yamaniintii miya?
Haa.
Cadcad baa la idhaa, cadcad baa la idhaa.
Shaashi waa shaashi.
Gelada dad la dhahay waa.
Faatiye Shaashidu halkay ka timid Faati?
Haa, geladu.
Shaashidii geeladii waxa halkay ka yimaadeen walaal? Isha balan carabtay ka yimaadeen beri hore.
Waa Bortuqiis, Bortuqiis waa Bortuqiis.
Bortuqiis iyo
Hablaha reer waqooyiga waxaa ma garanaynin inanta waxaa ku dhacay laakiin.
Bortuqiis waa.
Ya.
Miskiinta.
Habluhu reer waqooyiga dumarka kale ragga lama guursadaane, maxaa ku dhacay?
I don't know.
Teereer waqooyi markaa, teereer waqooyi.
Tadharka madow.
Reer Burco wey middaa hadda ninka u dhar dhiga rabto.
Haa, walaahi dhageyso, Haa, wallaahi dhe
Walaahi. Ninka naagta u dhar dhigan rabo.
Walaa khatar waa walaa khatar.
War baad ii hayaa. Waxaa la yidhi naagihii markay Maaliisiya tagaan wixiiba isku wada ekaadeen, moogtahay, ma kala laroqoon yara koonfur, wixiiba waxay wada noqdeen damaaci, waa bilaa adaab bay noqdeen, moogtahay. Naagta waa baastirada hadday reer Burcanta maxay ka doontay ninka?
Reer Burco waa, reer Burco waa.
Maxay ka doontay ninka naagtale? Maxay ka doontay u guursanaysaa naagta walaal?
Meesha Malaysia ma rag la'aan baa ka jirta? Maan ragga Shiinaha oo joogaba la iska guursado.
Qooq baa haya, qooq baa haya. Bahal cad, bahal cad bay rabtaa, qooqa haya.
Yaa warkaamaad keentana aamus xishooda. Qofkan waxa baashi u siitee nii dhexeeya waa ay.
Ya.
Waa jooga hadda.
Maya, horta waxa ani u maleeyaa ma
Waa isku keen qaawiyaan iyaa og.
Ku soco bal nalkaa ku soco naayaa, ku soco walaalo magaca ku
Ani waxa Okay, waa
Haye.
Ani waxaa u malaynaya Malaysia moogta nolosheeda way adagtahay, guri inaad degtid way adag tahay. Guriga waxaa la dhahay dee intaasoo boqol oo dollar waayana. Haddaad iska bixi karin nolosha way adag. Marka waxa waaye waxaada rabinba way kugu qasbayaa nolosha dee. Marka gabadha waxaa u malaynaya duruufa ma ninka u geynaysaa, ma garanayo.
Ah, way dhici kartaa meeshii haddii
Kuwa kale maaragtay oo isla Malaysia joogay rabrabtay oo gaagaaban oo ayagana raaxa mara, kuwii baa soo nacay, kana ku qabsatay.
Waxay ku qabsatay iga dabagay Faatuwa waaba yareen Zuziya Faatuye darkiina la gaaro.
Kuwa kalaa jira oo ayagana isla youtuberista oo la dhahay ilmo iimaan, la dhahay iimaan iyo
Kuwa xunxun gaagaaban oo enjoyaasha
Enjoyaashaasay ku haysataa, enjoyaashii way soo nacday, kuwanaa ku qabsatay, kanay ku qabsatay marka.
Enjoyguna muxuu ka dhigaya walaal? Enjoyguna muxuu ka dhigaya?
Kuwa yaro gaagaaban oo wax la waxay yihiin la aqoon, naag miyaa nin miyaa, ma garanayo.
Ma aragtay?
Walaa horta cadcadka maxaa Maaliisiya ku ururiyey? Kuwii tiim shishimo maxaa ku ururiyey Maaliisiya horta? Ya kuwa tiim saabuus maxaa ku ururiyey? Haa, shishimowga.
Shishimowga balaa ku aruursan.
Qaxootiyaa laga galaa hal dhahay no waxaa
Ha, United Nationka lagu aruursan yahay.
In adeer enjoyga ma qabiilkooga mise waa magacooda enjoygu? Acuudu billahi.
Iyaga iyo YouTube-ka enjoy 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 isdhahaya.
Enjoy, enjoy, enjoy ila qaadano, kaal ila farax.
Haa, qabiil baan u haystayba moogta enjoyga, acuudu billah.
Susi ugu daran. Raani waa ku salaamay, meesha waa xiireenaay. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Baabal ku socda haya, enjoy enjoy dhaha anigana oo waaba adduunyo, waaba adduunyo kale. Enjoy enjoy hadday iska tahay waa farxayna, waa farxayna, waaba yaab ku soco, ku soco.
Group dheer waa group dhan, waa group dhan oo meesha isugu tagay. Marka groupkaas wax la duuduubi jirtay, la duuduubi jirtay, kane dharka hadda dharka u dhiganaysaa.
Yaa xishoode.
Naayaadahan enjoy enjoy ku socda, team enjoy enjoy shishimow ku socda yaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore
Wacalaykum asalaam.
Walaahi aad waxaan uga soo horjeedaa mawduuc inuu iga horeeyey, laakiin gabadh nin xumeeyey oo caruurtii ka reebtay inay naa kale dhiirigeliso, ay kasoo garab muuqato gabadh kale oo Soomaaliyeed, ina gabdhihii baa isdhabar jabinaya, ma fahantay? Gabadh la xumeeyey, ilmihii laga reebtay, la dhibaateeyey, ayagoo arkayaan ina haddana mataqaanaa isla ninkii lala farxo oo la tusiyo anaga xataa waa joognaa oo kale, ma fahantay?
Aqorsamaa abay Leylo Layaala, subxaan Allah.
Tuya markuu nimanku naga korayeen miyaa geedadka la sheegaya?
Hadda mid baa soo fadhiya meeshan hoos, waxaa kusoo qoray naga tuur suusiye, naga tuur meeshan hoos, waxaa kusoo qoray naga tuur.
Maxaa kusoo qoraya?
Makaankaa iibsatiin, makaankaa iibsatiin, makaankaa kiraysataan, makaankaa kira.
Siilka Ay ma rabin aniga, iska raali siilka hooyada iibsada. Naag naag waa naag karti leh oo Ilaahay hibad siiyo waay horyaa.
Waa gabadhii aa soo qabtay, maxaa ku dhacay? Maxaa tuuray?
Ma garanaya ay dhadhacaysa.
Haa, way soo noqonaysaa. Haa, makaanka suusiye naga tuur baa ku dha waxa
Shaashada garaaca.
Suusuye kuu garaacay, anu waan kuu garaacay, waan soo daalay, iga tag walaal.
Aniga maa kuwa hoosta joogaa sheegaya garaaca shaashada hana soo
Ka soo garaacay, meel kalaan ka galay, iga tag, aan daalay. Naa kuu gaarsiiyaba intaa iga qor walaal.
Horta maxay shaashada garaaca. Ku soco, ku soco, gabadha soo kartaa, ku soco.
Telefoonkayga labaatan kusoo daalay, Zuuziyo naa iga tag. Qofka nii dhexeeya waxa madow wata waa ayo? Adigii Faadumo hadal dee.
Yaa kuu kasaya?
Yaa habasaamiya iska saabax.
Inaa isku keen qarxisay rabtaa umaleyna.
Waa xilliga lagu soo baxay masla joogta.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam intaa barkaat, soo dhawo Nimco.
Seetii walaalayaal?
Waan fiican, alxamdulilah, alxamdulilah, na soo dhawow.
Maasha Allah.
Horta maanta dhan baan dhegeysanaya, ma fahanteen? Gabdhihiina aad iyo aad wax fiican aad ka hadlaysin, laakiin waxaan nii sheegaa, mataqaanaa, horta innaga cadow isku ah. Number 1, gabar markaan aragno markay meel fiican oo qurux badan iyadoo kasoo jeeda ama nin oo jecel markaan aragno, waxaa laga yaabaa waxaan ku fikirnaa inaan nolosha aan halkaasaan u baabiin lahay. Ma fahanteen? Marka waxaa horta xaasid baaba isku noqonay. Gabar waxaad arkaysaa 2 cisho saaxiib bay kula noqonaysaa, ayaata dambe waxaad arkaysaa iyadoo fuqa ku buurayso, noloshaadii ka xun, haddii oo gurigaagii ka xun. Haddaa maanta meel gaartay, meeshii aad gaartay inta iyadu dhiirigelin odhan lahayd, maanta walaashaa meeshay gaadhay adigana waad gaari kartaa, intay odhan lahayd, waxaa laga yaabaa inay dhibaatada ay ka shaqeyso ama reerkaaga ama ubadkaaga sida ay dhibaato u gelin lahayd. Markaan qurbo soo galnayna waan xumaanay kulligeen oo dhanba. Ma aqaano waxa noogu wacan, ma garanayo. Hadda dadka wadankan iminka anu Jarmalkan joogaa, waxaa laga yaabaa dadka wadanka u dhashay inay isku mashquulin ay shaqaystaan. Waxaad arkaysaa hooyo iyadoo hooyo ah ay kindergartenka kugula tuuraysaa ilmihii oo saddex aan hal sano u buuxsamin, 4 saac ama 5 saac bay soo shaqaysanaysaa iyadoo daalan, ilmaheedii u imanaysaa, way wadanaysaa, laina waqti umaba haysaba, waqti ay umaba haysaba intaas oo ay barnaamijka intay soo fadhiisato ay halkaa maanta dhan ay ku buuqdo uma hayso waqti. Waagu markuu baryo systemku waa meel buu ugu dhejisan yahayba. Haddii ay waagu ay ku soo kacdo de iyadoo caafimaad qabto, waxayba leedahayba waa inaad halkaa samaysaa, saa samaysaa, saa samaysaa, saa samaysaa. Innaga malaa waxaa noogu wacan aan isdhahan gurigan aan dhex joogno iyo hore socodkan aan hore u socon laana. Haddaan system yeelan lahayn oon meel aan kasoo jeedi lahayn, wallahi waxaan u malaynaya inaynu isku mashquulneen. Nolosha Maleeshiyana waa sida horta wadanadan Carabaha oo kale, markaa qofkii soo mara oo uu dareemi karaa. Maleeshiya inkastoona aan tegin oon arkin, laakiin haddana nolosheedu way adag tahay. Ma aqaan, waxaan u malaynayaa meelo laga shaqeynaya inta badiyaa lagama helaba, because dadkii wadanka deganaabaaba ku badanba oo iyagiibaa u baahanba wax kasta shaqeynay qabtaa. Haddana qofkii maanta meel yar isgaarsiiye oo meel gaadha inay gabadh kale oo walaasheeda oo ninkii shalay oo xabiibtii madaxyo oo saa u dhudhukanaya, intuu maanta meeshii uu maanta ubadkii ay u dhashay ay usoo intaasoo dhan caloosha ugu soo sida usoo samraysay, uu maanta leeyahay lacag ku iibso, inaa maanta isku soo qurqurxiyaan halkaa usoo fadhiisto yidhaahdo maan bishan soo socotaba dhexdeedaan ka dhigaya, ani horta ilama qurux badna. Laini kaas maanta adiga iyada maanta walaashaada dariiqaa la mariyay unba adigana berri kuu taalo. Haddii oo dumarka qaarkood ay ragga qaarkood ay tusi lahaayeen, odhan lahaayeen, aniga halkeed geentiibaad shalay baad sidan tii kaleba shalay san ku samaysee, halkeed ani maanta igeen, hadday odhan lahaayeen, waxaan u malaynayaa ragga badiyaa in badan way adkaan lahaayeen. Wallaahi waxay odhan lahaayeen, wallaahi dumarkii aqli bay leeyihiinoo dee war qof naga yeelaysaan war mid naga yeelaysaa ma jirto, xabadoodaan ba iska xajisan lahay. Laakiin ninkii markaad tiraahdeed adkeeyo, dhabar aday ku sameeyo, dharbaaxa kulultus markaad tiraahd, mid baa kuu jabinaysa oo halka fadhida oo dhahaysa waar iskaa kaalay, anaa ku geynaya, anaa ku caseynaya, waaraxa maxaa anaa wax kuu qabanaya. Dad waxaa jira xataa Jarmalka nolol nool biiliya, xataa ragga naaga biiliya. Taasoo kalea meesha kuu fadhida, qoyantahay oo miidhan baa meesha kuu fadhida. Marka maxaad ka kici kartaa? Iyadaaba dharbaaxadii aad ku dhufatay iyadaa xag kugu soo celinaysaba ninkii, ma fahante? Marka waxaan dhihi lahaa anigu dumarkeena, haddii aan Yurub joogno iyo haddaan America joogno iyo haddii oo meel kasta joognaba, waxaan dhihi lahaa dhexda xirta, hooyooyinka siiba hooyooyinka dhexda xirta, shaqaysta. Ilmahaaga meeshuu ka boodi karo adna waad ka boodi kartaa, wallaahi cadiim. Yani Africa lama joogo oo maanta dee biilkii iyo caafimaadkii iyo wixii aad ka fikiraysay ma joogno. Hooyooyinkeeni Afrikeeni dhibaato badanay nagu soo koriyeen haddii aan dumarkii oo hooyooyinkeeni Africa, laakiin maanta innaga Yurub baan joognaa oo ilmihii caafimaad aad u helaysid, oo maxaan ku rahdaa adigii aad shaqaysan kartid, oo maanta waxaan ku yidhi nin hadduu 2000 oo euro soo qaato, adigana 2000 aad soo qaadanaysid ood shaqaysanaysid oo tusaysid wax oo isagii system aa u samaynaysa oo dhahaysid aniga subaxdii aan iskoolka geynaa, adigana waa inaad duurkii soo wadaa saaxiibo. Waa inaad ninkii dariiq tustaa oo system tustaa.
Laakiin haddiiba aad, maxaan ku rahdaayey, aad waxba tusi weydidood, aad tusi weydid karaamada aad leedahay, haddaad tusi weydid, waxba kaama soo qaadaya. Dee wuxuu ku leeyahay wax kastaba adaa qabanaya, wax kastaba adaa samaynaya, wax kastaba adaa, maxaa ahade. Waxaad arkaysaa hooyooyin badan oo subaxdii kindergartenka geynaya oo iskoolkii geynaysa oo waxaan ku rahdaay supermarketka iyadii taagan tahay, oo hadduu ilmo boko iyadii taagan tahay, oo haddii wax kastaba iyadii taagan tahay. Ninkiina caawaduu soo hooyana sanadkii dambena way dhalaysaa. Maxaa ma hooy dhibaatadan adiga maxaa waay aa iskugu eekaysiinaysaa kullu? Maxaa iskugu eekaysiinaysaa adig? Asaga wax tus. Hadduu maanta meel kafee kasoo cabo, beri kaga tag ubadka, adigana beri intaad labisatid kafeegii meeshuu kasoo cabo meesheedii adna fadhiiso soo cab. Waay war tallaabo hadduu qaadi karo, waxaad u sheegtaa inaad teedii ka daran inaad qaadi kartid. Tus adoo la nool oo ninkaaga uu yahay oo guriga la joogtid, tus waxaa tahay, waxaa tahay. Tus inaa hooyo karti la tahay. Hadduu albaabka ka baxay inaad korsan kartid, maxaan ku rahdaa, inaad shaqaysan kartid, inaad meel iska soo saari kartid, waxaa tahay tus. Laakiin haddaad tiraahda maanta maxay ahayday, waxba ma samayn karo, waxba ma qabsan karo, no, waa qabsan kartaa. Hooy dumar baa nahay, waa adagnahay, waa adagnahay, waa ilmaheennana waan korsan karnaa, wallaahi cadiim, dhexdana waan u xidhan karnaa ilmaheena. Waxaad arkaysaa hooyo oo ka qurux badan hooyooyin badan oo aabahooda cab nusna hadhow cab, kaasoo mirana aqalka kuu fadhiya, kaasoo mirana ilmo u dhalaysa. Marka waxaan anigu aan ku darsanayaa dumarka Soomaalida, hooyo adag baa tihiin, wallaahi cadiim. Ha isliidina, dhulkana ha isdhigina. Ilmahaagaa korsan kartaa, waana shaqaysan kartaa, meeshuu ka boodaa ka boodi kartaa. Hooyooyinkaas waxaan odhan lahaa hore u socda. Oo maanta markaad halkaa markuu kaa tago aad kasoo ooyeysid nine, shalay markaad faraxsanayd aad waad faraxsanayd, maanta markaad soo ooyeysid maxaa usoo dhigay banaanka? Maxaa usoo dhigay? Farxadaadii oohintaada yaa la arkin, isku qarso waxaagii oo dhan. Waxaan joognaa waddan aan kasoo shaqaysan karna 4 saac ama 2 saac aad soo shaqaysan karta adoo ilma haysta oo lagu caawinayo, gurigii lagaa caawinayo, oo hooyo karaamo le ay dowladdii lagugu qoraayo, oo hooyo sharaf le dowladdii lagugu qoraayo, hooyo karti le dowladdii lagugu qoraayo, wax qabsan karta dowladdii ay ku arkayso. 4 saaca soo shaqaysanaysa ama sideed, waxaa soo 8 saac ama afar. Hadday ubadkaaga waaweyn yihiin oo ay dhowr iyo toban jir yihiin, waa soo shaqaysan kartaa 8 saac. Lixda markaad kala bay okay aad tirahdin ubadkii intaa kortid, labadiiyo barkaa soo baxaysa, waa 8 saac, 2000 oo eeraa kuu soo dhacaysa. Intee joogtaa adi markaa? Fadhi kudirir maa u baahan tahay? Af uraayo uma baahnid bay ka dhigan tahay. Af uraayo uma baahnid. Waay, maxaa dhulka isku dhigee? Hooyo kartilaa la tahay, kor u kac. Shalay markaa dhalinyarada ahayd meel kastaa ka boodaysa, wax kastaa qabsanaysa. Maantana tii baa tahay, naftiibaa tii un baana kugu jirta aa wax ku qabsanaysa. Marka aan waxaan odhan lahaa walaalayaalow, hooyooyinka meel kasta oo joogtiinba, hooyadii waddankiiba waa tii dhexda xidhanaysee, annagana maxaa ina dhigay? Ma curyaan ma nihin, caafimaad baan haysanaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wuu kaa tegay, haa, albaabka xidho, subaxdii bax, ilmahaaga iskoolka geyso, dowladda u tag, waxaad tirahdaa aniga 4 saacaan rabaa, waxbarasho aad, luqadda soo baro. Maxaan ku rahdaa, beri tol waxaad arkaysaa luqadii ood soo baratay, beri ka maalin waxaad arkaysaa inaad lacagtii lacag ka badan aad ku shaqo tagtid. Ilmihiina ilaa halkii ma joogaan, way korayaan, alxamdulilah, hadduu Ilaahay caafimaad kuu siiyo. Anigu intaasaan kaga baxaya. Waxaan dhihi lahaa gabadha Maleeshiya joogtana, abaayoy, gabar adag baa tahee, hore u socaan odhan lahaa. Aniga fiidiyodeeda intaan ka daawan jiray, anu gabadh afgaaban oo miskiinaan arki jiray, sidii gabdho badanoo halkan ay ka sheegeen. Waxaan odhanayaa wallaahi ninka maanta gacantiisu maran tahay, berina waxaa laga yaabaa inay maxay ahayd wax heli karto. Maali xoolahana adduunyadan Ilaahay baa bixiya, nin ma bixiyo. Niyadaada waxaa u sheegtaa adduunyada Ilaahay baa bixiya, iyo karti iyo adeyg iyo meeshii aa shalay lagugu kala tuuray inaad ka kacdid oo ka gelgelatid ayaad ku dhaafi kartaa wax kasta. Ha ooyin. Waxaan ku odhan lahaa anigu ilmada ha ceshato, hore ha u socoto, waxay haysatana ha waxa ku qabsato, wax bacmushtar waxa ku furato, waxay awoodi karto kow ha kasoo bilowdo. Maalinta dambe waxaad arki doontaa iyadoo tagsare ay gaarto.
Ani intaasaa niga baxay walaal, aad baana nii wada salaamaya kulligiin oo dhanba, waana ku mahadsantihiin intaad i dhegaysateen.
Alla walaa, horta gabadha heer dumarow, dumarow, gabadhaasi cashir badan ba idin fahansiisay, wax badan ba idiin dhigtay. Mogta haddaad dhegaleedihiin halkaa ha isoo fadhiisanina, wabaada hanina. Gabadha waa soo noqnoqo, maalin maalin soo noqo. Dumarkan moogtahay, waxaan ku yidhi rifat iyo lisita ku dhacda u warantid, waxba kala ogeyn, waxay kala ogyihiin ma jirto, moogtahay. Markaa saas weeyaan, shaqaystan ayaada kortiis ku yeela. Anaa nin ha iga daba ooynay, nin xuna uraya baan hoofyada fadhiyaan iga daba ooynay. Ka soco, Faatiye.
Maya, abbaayse sheegto waxaa waaye sidii roon reerkan Allaha salonsiiyo gabadhaas ismaqiiqeysana saanaa u dambeyn doonto. In soo joog laga waayo, soo jiifaa laga helo. Faadimiino waxay dhashay ka fiican dhali mayso, saddex ciyaal oo qurux badan, laba mataana iyo mid gooniya u dhashay, marka ma garanayo.
Ku soco bal qofka maxaa la shaashada u saara buubeen ku socode bambala u saara ku soco. Faatiyey, eeg, waxbaa kuu sheegay, naag bay halka kaga soo dhacday gacanta, moogtahay? Tii hadeer toolaan tuuray weeyaan, moogtahay? Way soo noqotay haddana, moogtahay? Waa soo qabanatay, saw eega, waa soo qabana, sug, eeg, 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 waxay tiraa way iska soo qabsanaysaa telefonkeega, war uma haysa, waa habqan kaa soo meedho, waa soo yaacay TikTok.
Ku maqlaynaaye, naga raali ahow.
Maxaa haddeer toole markaad soo gashay buudka gala dee walaal, maydhaa la dhegeysta rabtiin aqaladiina waa dikloo la sheegay. Ku soco haddaba haye. Dee haddeer toole walaal ciyaal baa ka dhex qayli oo waxbay ka sheekeynaysa, moogtahay? Aan waxaan diidan intaa inaa la maqlaan diiday ee dumarka, moogtahay? Ku soco.
Waaran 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 waaran.
Ku soco, ku soco, qalbi.
May xabiibtii Zuzu, waxa waaye habeenka ay wadnaha farta ku hayso walaa cusubtaal baa la dhigay wallaahida.
Ma waxaa la dhigay isbitaalka Faatimiinada la dhigay isbitaalka?
Haa wallaahi, haa, habeenkaas sakaraad bay gaadh, aad bay u naxday.
Wallaahi waa miskiinad. Horta waxaa ku dhacay waa la yaaba, miskiin weeyaan gabadha, ma ogtahay?
Maya, waxaaba lagu leeyahay Zuzu hoosbaba ka guursadayoo markiiba naxdintii caradhay wax istiri ha ku dhex yaacinoo dadkaagii ayeeyadeed iyo u tagta. Aabeed Ingiriisku degan yahay, ma fahanta? Waxay istiri
Naabaha fiisa ii raadi kadha, iga kaxee kadha meesha. Maxaa nin xuna uraya? Maxaad baaliisiya naaliisiya kugu dulmeermeeriya Afrika? Waxaan ku idhi kor isku soo qaad saaxiib, kor isku soo qaadoo laaq. Intaad Muqdisho joogtina tash baaf soo qaado, qasqaska laaqo, naagaha lambar ugu dhajiyo. Waxaad tirahdaa iibsada dhe, kan waa $8, kan waa 9, kan waa 10 tahay. Maxay aad qurux baad ka laf yar tahay? Shaqayso aaba, dhexda xidho, shaqayso. Ciyaalkan ha haysta hadduu haysanayo, kolba naag ha u keeno.
Way furantay, way furantay Zuzuyo, way furantay.
Shishimooga ha ku dul cuno, maxaa kaa galay yaa?
Meel bay
Haa, meel furoo shaqayso ka dhe, abaa shishimooga ha ku dul cuno, abaa saambuusaha ku dul cunay, maxaa kaa gala? Ha haysto hadduu haysanayo, berri marka weynaada oo ku imanayaan, kulleyba hooyaday bay ku odhanayaan maxaa kugu wareeriyey. Ay nin xun iyo caruurtiisa waa la israaciyaaba, nacladda idigu tala dareera la ayay ayuu dhashay. Ku soco dee walaa, muudka maxaad igu wada galaysid? Meesha sheeka laga wadaa, ku socda. Meesha lama seexanayo, muudka lagu wada xiraanayo, waa maxay noloshani? Ku socda naa, ku soco shalmayde meesha walaal, ku soco, hadal.
Asalaamu calaykum.
Inantii degtay baa wax alla wixii oo dhan sheegtay. Waxa weeyaan dhiirigelin fiican bay hablaha siisay. Gabadh kastaana meel way iska soo saari kartaa. Yacni qofku hadduu caafimaad qabo oo maaragtay lixdiisi lixaad uu qabo, meel wuu iska soo saari karaa. Gabadhanna meel way iska soo saari.